Joognaa waa Cali Xaydh, garoonkii kubadda ee dhalinyarta. Halkan waxaan keennay agab maxay ahayde isboorti oo maxay ahayde iskugu jira garamaan iyo kubado. Maadaama maxay ahayde lagu jiro xilli maxay ahayde doorasho, waxaanu isniri dhalinyartana maadaama ay yihiin iyagu dadka codaynaya in iyagana maxay ahayde la dhiirigeliyo oo aanay noqon uun codka oo qallalanna siiya aanay noqon. Waxaan alaabtaasi markaa idinku wareejinayaa maamulaha iskuulka, isaga ayaa maxay ahayde markaa idinku wareejin doona haddii Ilaahay yidhaahdo, waayo waaba waktiguna uu gaaban yahay, kubadna waad ciyaaraysaan, markaa iska mirqaama haddii Ilaahay yidhaahdo. Maamulihiina Sheekh Yuusuf ayaa maxay ahayde alaabta idin qaybin doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sheekh Billah, waxaan kala wareegay xildhibaan Fu'aad ama musharaxa Fu'aad alaab isboorti oo aad u qiimo badan, taasoo ku socota dhalinyarada imika hareeraha iga taagan. Waxaan uga mahad celinaynaa agabka iyo xasuusta uu noo keenay, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynayaa inay dhalinyarada loo keenay aad ugu farxi doonaan, iyaguna waajibka laga sugayo codka ay bixin doonaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu.
Aan in yar aan kaga qayb galayno inaan ku wareejino kooxaha ka dhisan magaalada Gargaara. Guud ahaanba degmada Lughayaad waxaan u keenay agab isboorti oo laba xarumood ka kala ah, labadaasoo kala ah xarunta gaar ahaan magaalada Gargaara oo iminkaan taaganahay, aan ku wareejinayno agab isboorti dhalinta magaalada Gargaaraad oo ugu talagalay musharax Dr. Fuaad Yuusuf Cismaan, kaasoo ugu talagalay munaasabadaha qaarkood kolba qayb buu ka qaataa, laakiin maanta waa tii ugu horreysay uu ku dhiirigelinayo dhalinyartan Gargaaraad, isagoo ah musharaxa ka soo jeeda degmada Lughayaad ee golaha wakiilada, Dr. Fuaad Yuusuf Cismaan. Saa darteed waqtiguna maxaa maadaama lagu kooban yahay, waxaan ugu talagalay munaasabadda inaan soo kokoobno. Saa darteed waxaan qaybinay shan tiim amba shan kooxood, si ay u kala taqaano Soomaaliga Soomaalidu, shan dirays oo ugu talagalnay si ay kooxo kala yihiin A iyo B iyo C da magaalada Gargaaraad ayaan ugu talagalnay shan ka mid a kooxaha, laakiin laysma oran karo waad gafayseen kooxaha ka jira Gargaaraad. Tusaale ahaan waxaan ka dhignay shantaa kooxood ay u dhigan yihiin shan diraysadoodii iyo kubadahoodii u dhammaystiran yihiin. Anigoo ka wakiila wasaaradda ciyaaraha ee degmada Lughayaad, waxaan ku wareejinay agabkii loogu talagalay Dr. Fuaad inaan si toosa loogu laga wareegay amba ku wareejinayba kooxihii magaalada Gargaaraad agabkii, iyadoo si hufnaan oo transparency oo ku jirto ayaan ku wareejinay. Wax maalin buu joogaa, maanta waa maalintii aan Fuaad garab joogsanay, aan kaga mid noqon lahaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland cod ahaan iyo muruq ahaan, maadaama degmada ballaaran uu ka soo jeedo, degmadaasoo looga bartay inay degmadaas looga bartay iyadoo astaantiisuna Fuaad waxa ka mid ah inuu kalluumaysi. Anigoo mahad u jeedinaya kama dambaystii.
Iyo tiimka ka socda Dr. Fuaad uu noo soo wakiishay noo keenaan qalabkan isboortiga, waan u mahad celinayaa mar saddexaad iyo mar laba afraadda. Waxaan usii mahad celinayaa Dr. Fuaad oo gartay inuu degmada tuulada Gargaara dhalinyarta ka tirsan ugu keeno qalab isboorti, kaasoo si aada ugu baahnaayeen. Waxaan leeyahay Dr. Fuaad, hiil iyo hagar baan kula garab taaganahay. Insha Allah waxaan kugu rajaynaynaa guul guul. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga.
Isboortiga halkan waxay noogu keeneen agab ka kooban shan kooxood oo loogu mahadnaqayo, loogu keenayo kooxaan ka dhisan degmada. Waxaan mar labaad ugu mahadcelinayaa Doctor Fuaad oo maanta noogu soo abaabulay inuu nooga soo qayb geliyo maanta agab isboorti oo halkan aan ku guddoonno. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay 100%. Inaguna inamadan alaabta noo siidana inaguna 100% nigu soo mahad celinayaa. Hadalka saaxiibkayba hore u dhameeyey. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin boqol.
Ama uu soo wakiishay in dhalinyarta agabka loogu talagalay dhalinyarta Gargaara in si fiican loo gaarsiiyo. Kolley waxaan filay waan wada joognaa saaka. Intani kolley uma malaynayna inay wada kafayn karto dhalinyarta Gargaara o dhan haddii la dhaha la wada siiyo, laakiin wuxuun baan tusaale ahaan loo soo qaaday shan tiim in laga soo qaybgeliyo, shanta tiim moogtahay ugu rooroon ama ugu macquulsan in la siiyo, intooda kalena waa loo soo socdaa. Waan rajaynaynaa kolley Fuaad intaa in ka badan waan ka rajaynaa haddii la dhahdo. Dee maanta kolley intani waa hordhici, wax badan oo kale waan ka rajaynaynaa. Innaguna kolley waxaa laynooga baahan yahay maalinta 31-ka May ee cid walba deegaankii iyo meeshuu ka soo jeeda ay dooranayso inaynu si intaa iyo wax ka badan aynuga helno inaynu Fuaad dooranay aynu ka rajaynaynaa. Aad baan idinku mahadnaq mahad celinaynaa dhalinyartana kolley sida fiican ee moogtahay dee iyaguna noogala soo qayb galeen barnaamijkan, waan uga mahad celinaynaa iyagana. Kolley markani maaha wixii u horreeyey uguna dambeyn noqon maayo, insha Allah wax badan oo kale ayaan ka rajaynaynaa.
Laakiin wuxuun bay ahayd baahiyaha meesha ka jira hadda degmada ka jira in wax la dabooli karo. Kolley goobo kale oo iyaguna degmada ka tirsanna waa la geeyey insha Allah, waana rajaynaynaa dhalinyartana kolley waxaan rajaynaa hadda inay kolley sportskoogii iyo waxyaabihii ujeedada loo kana uga faa'iidaystaan iyagana. Kolley waxaana ka rajaynaynaa iyaga laftarkooga taageeraan uga baahannahay 31-ka May, waana ka rajaynaynaa kolley saan isla qaadanay in iyaguna moogta wixii karaankooga. Markaa aad baan u soo dhaweynayaa kolley.
Raxmaan raxiim, annagoo ah dhalintii degmada Lughaya, musharax Fu'aad noo keenay dharkii oo ka guddoonay.
Isboortiguna wuxuu ka mid yahay dee waxyaalaha ugu muhiimsan oo qofka bini'aadankii exercise ka qaato. Aad baan u soo dhaweynayaa, cid kastoo ka qayb qaadatayna aad baan u soo dhaweynaynaa. Degmadu tanoo keliya uma baahna, waxay u baahan tahay garoomo, waxay u baahan tahay mataqaanaa in lala shaqeeyo dhallinyarada, waxay u baahan tahay mar walba in laga warhayo, garab istaag bay u baahan tahay. Markaa dhallinyarada mar walba waan soo dhaweynaynaa, wax walba oo dhallinyarada lala garab joogo. Waana mustaqbalkii degmada wey, waa mustaqbalkii degmada. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu garab taagannahay. Waxaanu ka rabnaa dhallinyarada inay nala shaqeeyaan oo ay isbeddelkan iyo mataqaanaayay duruufaha socda ay nala garab istaagaan si ay degmadu u dhaqaaqdo oo ay horumar u gaadho. Waan soo dhaweynayaa cid walboo ka soo qayb qaadatay, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.